Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hirkaab Academy. Maanta waxaanu sameynaynaa posterkan oo aan ku sameynayno Photoshop. Waxaa hore usoo sameynay designo kala duwan inagoo markaa isticmaalayno logodaas Bright Smart ah oo ku saabsan dental ama meel markaa ilkaha lagu hagaajiyo. Marka haddeerta waxaan sameynaynaa posterkan, la socosho wacan insha Allah. Linkii hoose waxaa soo dhigay sawirka iyo sidoo kale iconska isticmaalaysid. Linkii hoose kala deji insha Allah. Waxaana bilaabaynaa marka inaan sameyno. So posterka markii la sameynayo, cabirkiisa wuxuu noqonayaa cabir ah 1080 wax loo yaqaano, ama sidoo kale 1080 oo pixel ah. Waxaa isticmaalaysaa pixel. So meesha heightka iyo widthka waa isla mid, waa 1080 oo pixel weeyaan. Marka waxaa leedahay file aad ku dhufanaysaa, kadib waxaa dhihi doontaa new, kadibna waxaad sameyn doontaa file cusub. So fileka markaad sameynaysid, cabiro kala duwan kuu saarnaan kara saan oo kale. Kadib marka ugu horeysa waxaad dooranaysaa pixel ayaa dooranaysaa. So marka fileka mar waliba cabirka koodore aad dooranaysaa, cabirka aratid unitkiisa ayaa marka koowaad dooranaysaa. So haddeerta waxaad dooran doonaa pixels, kadib waxaad dooran doonaa heightka iyo sidoo kale width ayaan dooran doonaa, waa dhererka iyo sidoo kale balaca. Marka labaduba isla mid. Meesha waxaad ku qoraysaa 1080 ama 1080, halkan waxaad ku qoraysaa 1080 ama 1080. Resolutionka waa badinaysaa oo 300 ayaa ka dhigaysaa. Sidoo kale gudaha markaa usii jeshid oo design sameynaysid, shucaaca hadduu kusoo furmo, resolutionka waa sii badinaysaa. So right now marka waxaa sameynaynaa, halkaan ku dhufanayaa create, kadib waxaa laii sameyn doonaa filekii, waa soo dhaweysanayaa, control zero ayaa dhihi doonaa. So marka si fudud, maadaama sawiraantii wax walba idin diyaariyey, meeshaa doonta ayaa ka bilaabi doontaa. So marka koowaad background xogo yar waa ujeedaa, background stickerki aa ku isticmaalay. Background marka meeshuu yaalaa, wuu yaalaa background, waa kana. So background soo qaado. So waa kan ugu hooseeya. So marka dooro, kadib soo daraajaray, waxaa keentaa marka filekan halkan kusoo aadi. So marka background waa kana. So waxaad ku dhufanaysaa saddexdan dhibic oo qeybta sare ah, kadib canvas. Waxaa rabaa inaa alignmentii dhexda ku aadiyo canvas. Sababta u dooranaa waxay tahay, yani meesha dhanaa rabaa in alignmentii lala simo oo alignmentii meesha aa rabaa inaan la simo. So haddii kale meesha ma shaqeynaya kuwan. So align center ayaa leedahay, horizontal iyo sidoo kale vertical. Kadib waxaa lagu aadin doonaa dhexbartamaha. Okay, so marka background asaa usoo gelisid, waxaa sameynaysaa marka logada ayaa soo gelin doontaa. Sorry, logada ayaa soo gelinaysaa. Logada waa kana. Marka haddii aad doonaysid inaad logada soo sameysid, cashiradii hore ayaa ka helaysaa. Marka logada inaad doorto xogo yar way adkaanaysaa. Marka qaabab badan aa u dooran kartaa. Si fudud background ayaa dooran kartaa, kadib background waxaa saari kartaa logo, kadibna logada iska soo dooran kartaa adoo saa u drag gareynaya dhammaan iconka wax dhan. Kadib waa soo drag gareynaysa, halkan kusoo aadinaysaa. So haddii qaabkaas aad samey weyso oo logo aad saari weysana, waxaa sameyn kartaa oo muhiim ah ay tahay inaad beritid. Hadda logo waa ka qaaday. Marka saa u dooratid, saana u dooratid sooma. So backgroundina waa lala dooray, saa ujeed meeshan. So marka background oo la dooro, si fudud waxaa sameynaysaa background aad ku aadinaysaa, kadib control aa qabanaysaa, click ayaa ku siinaysaa. So marka doorashada background waa laga bixinayaa. So wax badan haddii aad dooratay, aaratid mid ka mid a inaad ka reebtid, dabcan control aa la isticmaalaa. So marka sheyaasaana jiri luusiya. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen. So marka logada soo qaado si walba, haddii kale haddaa hore u samaysan, adaa meesha aad dhidata ka soo qaadanaysaa, kadib halkan jeer. Marka designka intaada bilaabin, waxaa sameynaysaa designka hadda logada bisa soo gelinay. So waxaa sameynaysaa cabir aa siinaysaa, aa soo dhaweeyo, cabir oo wax siinaysaa oo dhinacyada spaceka uu ka qaadan lahaa. So hal line bisa soo wadaysaa oo qeybtan rulerka mastarada ayaa isticmaalaysaa. Haddii aysan kuu muuqan oo sidan tahay, waxaa sameynaysaa control R ayaa dhehaysaa, mastarada waa ay soo muuqanaysaa. So dhinacan ayaa ku aadin doontaa qaybta sare, kadib soo qaado, hal mar ayaa soo wadaysaa oo meesha haddaa fiirisid, hal mar ayaa soo waday qaybtaas. Okay, so dhinacyada kalena sidoo kale sameey. Okay, logada hadda waa soo dhiday. Kadib waxaa soo qaadanaynaa sawirka. So sawirka soo qaado, haddii aad doonaysidna sawirka la isticmaali kartaa. So sawirka halkaan aan dhidanay sidaan oo kale. So then waxaa soo qaadan doonaa iconskan ayaa soo qaadan doonaa. So intaana soo qaadan, qoraalkan aan qorno. So ilka nadiif ah ku dhala cadday. Okay, marka qoraalka aragtidaan ku qori doontaa. Waxaa sameynaya marka inaad text toolka aad soo qaato, koodii hore qoraalada diyaarso, halkan click ku sii, kadib waxaa dhihi doontaa ilko nadiif ah. Okay, gooni waaye. Kadib kan kalena gooni karid. So si aadan mar kale usoo dooran text toolka kanle ku aadi, kadibna alt laqaba hoos soo wad, kadibna double click ku sii, waxaana qoraysaa ku dhoola cadday. Okay, sidee marka qaybkaan kale ugu diyaarinaysaa? Markood cabirkaan kale u baahan tahay, muhiim maahan inaa hadda aaraysid cabirkan. Anaa kuu sheegay cabirka kan waa 15, halka kanna uu yahay 10 ama 9. Okay, marka si fudud kan dooro, waxaa doorta cabirka, waxaa ka dhigtaa marka 9. So 9 markaa ka dhigtid, capitalize aa ka dhigaysaa. So capitalize aa u dhigtid, qaybtan oo type options ka isticmaalaysaa, capital aa ka dhigi doontaa. So ma u baahnid inaad tirtirtid oo capital aad kasoo dhigtid. Kadib waxaad dooranaysaa fonti, aan fonti ani ii dooran oo kale. Already haddaa idin tuso, fonti ii dooran waa Poppins semi bold ii dooran. Qaybtan kalena dabcan bold aad dooran mayso marka, ama extra bold, labadaas isticmaali kartaa. So marka halkan Poppins ayaa dooranaya, Poppins. Okay, so fonti hadda waa doorta, cabirkan waa ka dhigay. So kan kale ayaa sameyn doonaa. So si fudud kan kale waxaa sameyn doonaa, qaybtan capitalize ku dhufanaya. So cabirkan waxaa ka dhigi doonaa 15. Then meeshaan waxaa dooran doonaa Poppins extra extra bold. Okay, waxaan dhihi doonaa Poppins, kadib extra bold regular. Marka hadda qoraalada waa qoray, kadib waa isku aadinaya oo keliya. So kan marka qaybtaan ku aadinaynaa, kanna marka sidaa waaye, balse xogo yar marka rotate ayay ku sameynaysaa. So kan ayaa dhinaca ku aadinaysaa, saana kale marka u qoloocdo ayaa markaas kanna saa u qoloojinaysaa. Intaanoo kale u baahannahay. So then waxaan isticmaalaynaa shape si aan u kor saarno qoraalkaas. Qoraalkan caddaana ka dhigaynaa. So already marka shapeka asoo toosanaa sameyn kartaa, because shapeka inuu la facaadaa la rabaa. So already shape soo dooro, kadibna shapeka ku aadi. Marka xogo yar la facaysi asiga wax yar la gaweynay. So marka asii shapeka isla dooranaysa, kadib waa isla qoloojinaysaa. Layerska imaw, kadib waa kana shapeka qaybta sare u imaan doonaa maadaama uu dambeeyey. Kadib qoraal ku dhala cadee ayaa markaasi kusoo xida. Kadib ilka nadiifna waa kana. So asina kasii hoos mari. So markaasaa bana qaybta sare imaan doono. So then marka okay weeyaan, qoraalkan cadaana ka dhigana, properties ku dhufo, kadib qaybta marka color ku dhufo, cadaan ka dhig. Marka eyedropperkan ayaa markaas kuusoo bixi doono, meeshaan inta ku dhufanaysaa. Tusaale mar qoraalka waxaa ka dhigi doonaa 8.5 si aan xogo yar u yareeyo, shapekana waxyar ugu weynaado. So dhexda ku aadi, waxyar falaara isticmaal. Then marka labadooda isla dooro, shapeka wuxuu wataa stroke, ka bixi, stroke ku dhufa, kadib calaamadaas oo cancelka ah. Marka calaamadda markaad ku dhuftid, color dham uma baahniyaa laga wadaa. So qeybahan kalena waa qeybahan sidoo kale gradientia iyo waxyaalaha kale weeyaan. So marka hadda waxaan dhahnay cancel leh, kadib qoraalkii kan isla dooro. So marka qoraalka markuu kuu dooran yahay, kan kale waa dooran kartaa. Already shift la qabanaysaa, kadibna click ayay ku siinaysaa. Haddii transformka uusan ku celinaynin, so waa soo dhaweynaysaa. Hadduu ku celinayo, shift aa la qabanaysaa, kadib waa dooranaysaa, ujeedaa. So hadda labadooda ii dooran. So si fudud marka hadda labadooda wareejinaya. Si fiican soo dhaweyso. Rotate hadduu ku dhibaayo, waa la soo dhaweysaa oo keliya. So sidaas aa wareejinaya. So marka kan waxaa la rabaa inuu qaybta sare imaado. So labadooda kanaa ku dhool cadeen waa kana. So qaybta sare aa soo marsiinaysaa oo keliya si fudud. That's it. Marka hadda qaybta qoraalka waa qornay, saa ujeedid, exactly sidaan kala ka dhignay. Qoraalkan bisa wax yar yareynay oo 8.5 ka dhignay, balse si fudud waa isla okay. Okay, so that's it. Qaybtan kala bilaawayna. Marka qaybtan hal hab haddaa sameyna, dabcan kuwa kalena waa lamid, saa ujeedaan. So qoraal iyo shape weeyaan. So shapeka soo dooro marka koowaad. So haddaa u baahan tahay width inaad kuu sheedo, kanaa dooran doonaa. So widthiisa waxaa weeyaan 400 100 weeyaan heightka. So let's see, halkaana click ku siin doonaa. Width waxaan diidi doonaa 400 100 oo height ah. So marka intaasoo kale weeyaan, saa ujeedaan. So ilaa inta ma gaarsiisana, ilaa inta camal waaye. So marka cabirka isla cabirkaas horaa ka helaysa, saa ujeed, isla cabirkaas le dooro, kadib sidaanoo kale halkaa usoo dhig. So marka rotate aad ku sameynaysaa ama waa wareejinaysaa, laba mid aad ku wareejin kartaa. Geesaha inaad marka inta imaado, aad yani falaarta qaybtan aad ku aadiso, yani mouseka, kadib asaan wareejiso, ama inaa inta aad isticmaasho qeybahan, kadibna sidaan aad u wareejiso. Okay, so marka hadda waa wareejinay shapeka, waana sameynay. So stroke mar walba ka bixi. Kadib waxaa inoo harsan marka kan kale, kan ayaa inoo harsan. Kan marka asina haddaa cabirkiisa kuu sheedo waa 100 100 weeyaan, 100 100 weeyaan. So si fudud marka waxaad sameynaysaa, shapeki soo qaado, rectangle soo dooro, kadib click ku sii. Meeshaan 100 iyo 100 oo automatic qaadanaya markii koowaad. Kadib rotate waa usii sameyn kartaa, rotate meesha ugu dambeysa gey kartaa. So already marka okay aa leedahay, asoo rotate lagu sameynaya. Sidoo kale, sorry, waxaa jira asooba rotate ah oo wareegsan. Already waa kana. Dabcan ellipse toolka waa taqaaniin arjinaya. Ellipse toolkan asoo wareeji weeyaan. So saaba soo dooran kartaa 100 100, kadib okay aa dhigi kartaa. Okay, kadib kan halkaan ku aadinaynaa marka.
So qaybtaan ku aadinaa ilaa iyo wareegan kale uu ka qarsoomayo sidaas kale. So kan marka stroke colorkaana siinayna, kadib cadaan ka dhigi doonaa. Sorry, tick-kaa saari doonaa. Okay, ilaa intaas camal ayuu ka qabsanayaa, saa ujeedid. Intana sidoo kale ka dhigay. Okay, so fill uma baahni, fillka cadaana ka dhida. Sorry, cadaana ka dhigi doonaa. Stroke marka colorka isticmaali jiray ayaan ka dhigi doonaa, colorka isticmaalowno. So already marka stroke labo kale ka dhig, kadib enter dheh. Okay, so qoraalka aan bilaawno marka inaan qorno. Kan koowaad aan qori doonaa, kan koowaad, kan labaad iyo kan saddexaadna waa qori doontaan insha Allah. Si fiican u fiirso. Daryeelka ilkaha. So cabirka 5 pt ayaa ka dhiganaysaa. So waxaa soo dooranaysaa marka koowaad text toolka, kadib halkaana click ku siinaysaa. Waxaa qoraynaa daryeelka ilkaha, kadib halkaan waxaa gelinaysaa 5 ptn. So marka cabirka intaas isticmaal. Qoraal yaraa qoraynaa marka kanoo kale iisoo door, alt la qabo, hooskeen, kadib qoraalka yar meesha insha Allah ka akhriso. Sidoo kale filekan waa idin siinayaa oo filekan oo dhammaystiran waa kana, posterka oo dhammaystiran. Qoraalka meesha ka koobiyeyso, fileka waa soo furan kartaa, kadib waa ka koobiyeysan kartaa. Okay, so qoraalka yar marka hadhowna markaa qofku sameynaysa dabcan asaa kuu sheegi doono qoraalada meesha lagu qorayo waxa dhan. Marka hadda qoraalkaas soo qaadan doonaa. So hadda marka qoraalka waa kana soo koobiyeystay, waa yareynaysaa marka xogo yar aa yareynayaa. So 3.736 soo qaatay, kadib waxaa dhihi doonaa 2.5 oo kale. Kadib wax laba sar oo kale ka dhiganaysaa. Okay, so labada haddaysan isku aadinayn sidaan oo kale uu yahay, fadlan isku aadi. So qoraalada waxaa la rabaa alignment inay isku aadisan yihiin. So waxaa sameynaysaa marka alignment isticmaal. Sidaan oo kale markaa sameysid, align left dhe, marka dhinaca geeska sii aadi dheh. Then marka dhinaca geeska lasoo aadin doonaa, kadib dhinacana kusoo aadin doontaa. Marka adaa inta keeni doono, kadib iconkii soo qaada. Marka si fudud iconkaana soo qaadanaysaa. Icon sidaa usoo qaado, koobiyeyso. Background mar walba kuu doormayo. Marka haddaa qufulaa saaray, so hadda qufulaa saari doonaa, qufulkaa fudud. Kadib saa usoo dooro iconka. Sorry, sawirkan sidoo kale qufulaa saari kartaa maadaama haddaa aa qaadato kale. Kadib icon sidaa usoo dooro, kadib soo qaado. Sababta hadda mar labaad uu soo qaadmi waa wax kale maahan, waxaa la rabaa inaad ku aadisid xariiqmayaasha mid kamid ah. So midkaan kale ku aadi ama kan ku aadi ama kan ku aadi, laakiin dhexda hadda ku aadisid meel xariiq ahayn ma soo qaadmayo. Okay, marka xariiqan kale markaa ku aadisid wuu soo qaadmaya. Marka arrintaas very important waaye, waxaan rajeynaya inaa fahantay. Marka kadib halkan kusoo aadi, kadib dhexdan ku aadi. So falaaraha isticmaal, si fudud u aadi. Kadib intaas ayaa markaasi qaybtan ku dhameynay. So kadib waad dooranaysaa, kadib markaa saa u dooratid halkaana keenaysaa. So kuwa kalena dabcan sidaan oo kale loo sameynayaa. Waxaan rajeynayaa inaa markaas si fiican aa u fahanteen. So marka labada kale soo qaadanaya. Kadib waxaan kusoo goynaynaa qaybta hoose. Marka insha Allah isla socono. Qaybta hoose waxaan soo qaadan doonaa, qaybtan hoose soo qaado, shapekan oo kale samaysan doontaa, shapekan oo kale samaysan doontaa insha Allah. So marka hadda waxaan sameynayaa inaan sameeyo qaybtan lambaradan oo kale. So lambarka saa u sameynaysa iska fududahay. Kan iisoo dhawey, qaybtan iisoo dhawey. So mastaradan waa iska qarin kartaa, waa qaadi kartaa dabcan sidaan oo kale. Text tool soo qaada, halkan click ku sii, kadib waxaa qoraysaa qoraal ku qoran oo kale. So text toolka markaa soo doortid, qoraalka waa kana. Waxaad sameynaysaa double click, waxaad ku qoraysaa marka "call for appointment". Sababta hadduu soo muuqanayn wax kale maahan, colorkii markaa cadaan ah. Kadib waa dooranaya, waxaa ku bedeli doonaa colorkan ku bedeli doonaa. Okay, "call for an appointment", kadib loo markaa qoraya. Kadib waxaa weyneyn doonaa qoraalka lambarka. Waxaa imaanaysaa text toolka, waxaa ka dhigaysaa 4 oo kale, kadib waxaa ka dhigaysaa bold. So fonti aa isticmaalaynay u bedel. So hore usoo sheegay dabcan logoda markaa soo sameynaynay. So kan markaa waxaa sameynaysaa qoraalkan weyney. Okay, so si fudud marka intaana isticmaala. Hadda waxaa sameynaya marka inaad centralize aad ka dhido kale. Right now hadday centralize ma ahayn. Kadib iconka oo markaas wicitaanka halkaana lasoo dhidayaa. So qaab fududa loo soo dhidaa, type icon font isticmaalaysaa. So text tool soo dooro, kadib waxaa dhehaysaa Z ayaa qoraysaa oo capital ah, kadib dooro qaybtan fonti bedel. Marka waxaa leedahay type icon ayaa qoraysaa.
Font loo yaqaano Typicon. Okay, so waxaa kuusoo bixi doona marka iconka. Iconka markuu kuusoo baxo, marka waa weyneyneysaa ilaa inta markaa u baahan tahay. Intaana kale okay weeyaan. Kadib qaybta waxaa sameysanaynaa social media. Kanoo kale aad koobiyinaya, altaa la qabanaya, halkaana keeni doonaa. Waxaa dhihi doonaa tusaale kale follow us, waxyaalaha soo dhihi doonaa. Tusaale kale follow us at, kadib waxaa dhihi doonaa magaca meesha ayaa shidi doonaa. Marka waxaa dhihi doonaa qaybtan qoraalka waxaa ku qoraysaa follow us at, kadib waxaa qoraysaa magaca Bright Smart ayaa markaa isticmaalaynay. So marka kan waxaa dhihi doonaa centralize kadhida, sidaan kale u sameey. Kadib iconska dabcan Facebooka iyo sidoo kale Twitterka waxyaalahaas waa la heli karaa, balse Twitterka maadaama isbedelay, X isku bedelay, so marka X iyo marka Instagram iyo Facebookba waa idin diyaariyey. Dabcan qaybtana ka koobiyeysanaysaa oo aad ka qaadanaysaa. Dabcan sidaa u dooro, saddexdooda saa u dooro. Kadib waxa weeyaan soo qaad, waxaa keentaa meeshan. Okay, meeshaan kale sidaan ugu aadi. Marka wax yar yaray, haddii aad doonaysna ha yareyn, adig ku xirantaa cabirka markaa qoraalka aa qoranaysa aad ka dhigtay. So markaa tick ayaa saari doonaa, kadibna Control 0 ayaa dhihi doonaa. Saa ujeed, okay weeyaan, laakiin dhexda rabnaa inaan ku aadino sidaan oo kale. Control 0 dhekan dhexda rabnaa inaan ku aadino. So waa dooranayaa. So hadda waxaa doortay dhammaan ayaa doortay, macala shapekan ayay dooran. Shapeka saa u reebeyso iska fududahay. Dabcan waxaa u reebeynaa shift. So sawirkana kareeb, shift ugu reeb, kadib dhexda ku aadin doonaa. So qaybtan waa dooranaa, qaybtan waa dooran doonaa. Qaybtan marka intaa uu soo siki, kadib labada qayb isla door haddana. So anuu wax oo markaas iska xirin oo loo saarina marka dhexda kusoo aadiyey. Marka haddeertaan waxaa dhameynay posterkeenii oo ku saabsanaa dental posterka ahaa. Marka waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideen. Video like saar, asxaabta u share garay. Sidoo kale haddii aad doonaysid in design noocan oo kale lagu sameeyo, waxaa la soo xiriiri kartaa shirkadeena Somify, kaasoo markaa kaa caawin doonto in markaa design joogta lagu sameeyo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.